Tababarkan oo ay bixinayso hay-adda UNDP, tababarayaal ka socda ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Five Star ee magaalada Gaalkacyo, waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug, labada taliya qaybeed ee booliiska, tababaraha booliiska Galmudug iyo saraakiil kale. Ciidanka la tababarayo ayaa inta ay tababarku jiraan waxa ay baran doonaan shuruucda booliiska iyo sida looga baahan yahay booliisku inay u dhaqmaan, habka looga shaqeeyo isteeshimada dembi baarista iyo dacwadaha. Waxaana halkaas ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey ujeedada tababarkani tababarayaal ka socday hay-adda UNDP.
Kooraskan oo ah mid aad iyo aad looga soo shaqeeyey, aad loo lafaguray, idinkuna hore u soo qaadateen in laydin xasuusiyo, aad baa lagu faraxsanahay. Tababarkan saas Siciid sheegay waa tababar muhiima loona furayo 100-kaa sarkaal ee isku dhafka ah ee booliiska, dubna loogu xasuusinayo koorsadii hore ay u soo qaateen si ay u dardargeliyaan howlahooda shaqo ee howl maalmeedka ee gobolka laga fulinayo. Booliisku waa sharci ilaaliyaha. Dembigu wuxuu ka soo bilaabmaa saldhig, waxaanu ku dhammaaday xaggee? Maxkamad. Ilaa maxkamad buu socdaa. Hadduu dembigu ka xumaado saldhigga bayska, hadduu ka xumaado ama sarkaalka booliiska uu xumeeyo dembigu soo qabto ama eedeysanaha uu soo qabtay, ma tooso dembigaas, ma tooso. Kolba xun buu galaa, kolba god buu galaa, kolba god buu galaa. Waxaan leeyahay ku dheganaada sharciga.
Labada taliya qaybeed ee gobolka Mudug ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda tababarkan u leeyahay ciidanka isku dhafka ee gobolka Mudug.
Maanta halkan tababarka laga furay oo ku saabsan booliseynta iyo horumarinta ciidanka isku dhafka, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka halkan fadhiya ee tababarka loo furayo. Siday raggi horeba u taabtay, waa ciidankii xasiliyey gobolka Mudug, isagoo ay ka jiraan dhibaatooyin badan, maalin walba weerar ka dhaco, maalin walba laga qaxo, maalin walba ay dhibaatadaasi ka taagan tahay. Sidaa ay uga qayb qaateen ciidanka booliska iyo ciidanka kale oo isku dhafka oo militarigu, waxaanan jecel lahay inaynan mar kastaba aada nagu soo celcelisaan oo aada noo sii wadaan oo aada aqoonta booliska meel sare gaadhsiisaan.
Anigu uma imaanin halkan inaan hadal badan ka idhaahdo. Laba kelmadood baan idin leenahay oo ah waxa la idin barayo oo aqoon oo aad rabno inaad dadka ugu adeegtaan, inaad horta sida loogu talagalay uga faa'iidaysataan marka ugu horreysa. Marka labaad, inaad si deganaan ah oo ka fiirsasho leh u xafidaan waxa la idin baro.
Intaa waxaad u soo dhabar adaygayseen maalin inaad qaranka Soomaaliyeedna ka mid noqotaan, shacabkiinna iyo amnigana inaad u shaqaysaan. Waad ogtihiin sidii laynii aas-aasay idinka iyo ciidanka kale xasilintaba. Gobolkan wax saf dagaalii kama dhicin. Maantay oo aad mar labaad hesheen inaad ka mid noqotaan ciidanka booliiska qaranka Soomaaliyeedna, waxaa la rabaa inaad sii laban laabtaan haddii Alla idmo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug, Cabdiraxmaan Isxaal, islamarkaana wakiil ka ahaa dhinaca kale ee Puntland, ayaa waxa uu sheegay in ciidankani uu qayb weyn ka yahay amniga iyo nabadgelyada gobolka Mudug, wuxuuna kula dardaarmay ciidanka tababarka la siinayo inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi.
Ujeeddada aan iskugu nimid kolley waxa weye waa aqoon kororsi. Aqoon kororsina macnaheedu qof walba wuu garan karaa. Wax ama aad taqaanay ama aad aqoon oo lagu bara wey. Waxaad taqaanay ama aad aqoon oo lagu bara wey. Asxaabtan waxaa Sayidina Abubakar wuxuu man callamnii xarfan sirtan lahu cabdan, qofkii xarafku bara addoon u noqo. Oo minis addoonnimadu ma aha mid addoonsiya maaha, laakiin cisee oo karaamee wey. Macallinkaaga inaa karaamaysana rabaa, waayo xaraf aad aqoon buu ku baray. Tababarka macnihiisa la barayo ciidanka waa mid sir ah oo la rabo inay ummadda ugu shaqeeyaan, maaha mid publiga maaha. Waxbarashada kaleeto public bay noqotaa, laakiin ciidan marka wax la barayo waa wax sir ah oo la rabo inuu nafsadiisna ku xakameeyo, ummaddana ugu shaqeeyo. Taas dardaarankaas waxaa la rabaa inay fulisaan. Aan waxaan furayaa oon soo dhoweynayaa 100-kan askari ee isku dhafka ah ee la tababarayo in loo furo oo uu maanta furan yahay. Waan ku dhawaaqaya horta aniga oo wakiil ka ah barasaabka kale Axmed Muuse iyo anigoo Cabdiraxmaan Isxara.
Waxaan ku dhawaaqaynaa maadaama ay isku dhafku labada dhinacba ka tirsan yihiin in tababarkan furan yahay.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.